Shaqaysaaro waa idinka jooga dee Muqdisho, waa idinka jooga, soo maad garan? Baylana hala tarxiiro, kuwa kale joogana hala tarxiiro. Haddii kale waxaa suxiniya taabashay noqonaysaa, lama yeelayo. Anagoo arrintaa ma yeelayo. Arrinta Naciima qalad bay gashay, soo maha? Waayo, waaban qaatayba, qalad bay gashay, soo maha? War waxay qofka wax noo soo diraya, qofkan muxuu ahaa? Balaaya kugu dhacday, waxay baloo qaada adigu, na dhaaf, na dhaaf, balaaya kugu dhacday. Ruuxan maxay? Na dhaaf, balaaya kugu dhacday. Waayo, waxa weeye markaa sharcigu waa inuu dadkao dhan u sinaado. Anaga sharci hadduuna qabto dhibaato ma laha. Saldhig iyo xidhitaan iyo waxaas wax weyn nala maaha. Waa lagu xidhi karaa, waa lagu qaban karaa, qofkii waa la xidhi karaa, waa loo iman karaa, qarankaa u baahan karaa. Waxaas wax weyn maaha xidhitaan iyo ma garanaysa arrimahaas wax weyn maaha. Laakiin sharcigu waa inuu dadkao dhan wada qabtaa. Jabhad iminka jabhadaa la sameeyey, reerka Samaroon jabhad bay xaq u leeyihin. Haddii kale jabhadahan madaxtooyada dee maraya ee iminka meeshay hodheelkay fadhiyeen dhowr kilomitir buu ku jiraa. Khatar amnigaagi baa khatara, amnigaagi in high risk baad ku jirtaa. Waa inaad wax ka qabato, waxaan inaad eegto maaha, waa inaad tallaabo sharci ka qaadato. Haddii kale Soomaalida waxay tiraahdaa saddex baa xilka ka qaadaa: gar leecsan iyo guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Saddexdaas xilkay kaa qaadaan waa gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Codku waa caadi, soo maa? Waar igu qaatan iyo codkaa soo noqnoqnaya, dhib male. Waay, shaashadana hala garaaco, inoo ku tuura, ku tuura, 20,000 gaarsiiya. Waay, marka waxa weeye sharcigu waa inuu sarreeya. Lilac soo dhow. Sharcigu waa inuu sarreeyo, dadka o dhan waa lagu qaada. Anigu macnaha melihi mawlid ahaan gabadhaasoo qura, ma garanaysaa, yaan la xidhin oo qabiilu hadli maayo, waa garanaysaa. Waxa weeye sharcigu dadka kalena ha qabto wey, waa intaas wey. Waa la celiyey, soo maaha? Qof walba oo saa sameeyey waa la celiyaa, saasay noqonaysa. Sharciga waa loo sinaada, taasaan ka qodobka ka hadlay waa kaas. Laakiin gabadh la xidhay iyo gabadha waa la xidhi karaa, qarankaa u yeedhi karaa, waa la xidhi karaa cidday doonto haato. Hadday uu madaxweynuhu adeeru yahay waa la xidhaya, dhibaato male. Xidhitaanka lama diidana, sharciyaddu ha shaqayso, ha sarrayso aad iyo aad. Waayo, barigina waan ka hadlayaa, waxaa kaloo ka hadli doonaa bariga waan ka hadlayaa arrintaa jabhaddana. Waxaan leeyahay nin dadkii o dhan jabhaday samaysteen, jabhadahan ilaynaga soo gabagabeeya wanaagsan. Dagaallo badan baa inagu furan, waa ogtihiin, meelo badan buu dagaal inagaga furan yihiin. Dee waxa weeye markaa haddaynu xilligan jabhad samaysano, arrintaas waxay noqonaysaa un dhibaato weyn bay noqonaysaa, soo maad garan? Halkii Ceer Gaabo caawa in dagaal lasoo qaadaa laga yaabaa, xaaladdu waa adag tahay bariga. Halkan kale Dacwaley lafteeda iyo deegaanadaasna waxa weeye ninkii Mustafa Cagjar ee jabay, ciidamadiisu jabeen, inay dib isu soo abaabulaanoo define ay rule dadkii kala qayqaybiyaan ayay noqonaysaa. Waxaana runtii mediahana waad arkaysaan, saaka media waad arkaysaan. Caaqil Jaambiir baan arkayo isaguna hadlaya oo ka hadlaya arrintii Bahagar Xajis buu ka hadlayay. Horta Bahagar Xajis, magacaas Bahagar Xajis la yidhaahdaa, horta magac jira ma yahay? Magaca halkee laga keenay? Waxaad moodaa salaadiintii iyo dhaqankii beesha Garxajis arrintaas way ku kala tegsan yihiin, way ku kala, magaranaysaa, ay ku kala tegeen. Waxaad moodaa nin walba wuxuu leeyahay Baha Garxajis way jirtaa iyo ma jirto ayaa lasku haystaa. Caaqil Jaambiir wuxuu yidhi Baha Garxajis way jirtaa, waa Isxaaq iyo Cidagale. Isxaaq iyo Cidagale ayaa Baha Garxajis la isku dhahdaayo, way jirtaa waanay jiri doontaa. Waaye Suldaan Madar oo isaguna suldaan ah waxa uu yidhi iyaduna ma jirto waxa la dhaha Baha Garxajis, soo mad garan? Marka arrintaas Garxajis bay horta u taallaa, Garxajis bay u taallaa. Dhaqankiisu, dhaqanka Garxajisa la yaqaano ee waaweyn sida Suldaan Cadda Gude iyo waa inay arrintan ka soo hadlaan, waa inay dadka loo caddeeyaan: war Baha Garxajis reer la yidhaha ma jiri jiri? Hadday jireen yay ahaayeen? Oo inay arrintan ka gardhaqaan, soo mad garan? Oo dee dhaqanka, ma garanaysaa, ay dee dhaqanka kala dhex galaan, inta ay yidhahdaan intaan baashu fogaan inay arrintan dhex galaan baa loo baahan. Way jirtaa, soo maha? Waa imisaa og inay jirta arrintaas? Yaa bal bool baanu tuuraya, Garxaj soo qur ha codeeyaan. Waayo, Baha Garxajis way jirtaa waa qosolka, waar ma jirtana waa oohinta. Waayo, Baha Garxajis baynu u tuuraynaa, Garxajis oo codeeya. Qosolku Baha Garxajis way jirtaa oo caaqilka Caaqil Jaambiir baa saxsan, ma jirtana waa oohinta oo suldaankaa saxsan. Labada la isku haystaa, aad baa la isku haystaa.
Soo maad garan? Bal codeeya, Garxajis ha codeeyaan. Reeraha kale bal u kaadiya, reeraha kale niyo fajida nagala dhex baxa. Meeshaa jaanis baa idku jira miya? Saaka waxaa aragtay miidiya baa kusoo waabaraysatay Garxajiskii salaadiintiisa ugu waaweyneed oo is haysta oo tunkays haya oo le saas maaha, saas anigaa reerka u taliya, saasaa tahay, anigu reerka anigaa u taliya. Aniga guddoomiyaha beesha Garxajis waa la yaqaana, waa Caddo Gude. Suldaankuna waa suldaankii dee. Eeg, suldaanka iyo caaqiladu way kala sarreeyaan, suldaanadaa sarreeya, soo ma? Saldanisku waa gaar, caaqiladu waa gaar. Waaye, baha Garxajis ma jirta bay markaa soo qoreen. Waayahay, markay sidaa tahay, waay, baha Garxajis hore umayd maqal, soo maha? Baha Garxajis waxaa kaloo laga rabaa beesha Isxaaq inay iyaguna kasoo hadlaan. Baalkan fariin uga diraya baha Garxajis inay kasoo hadlaan, oo baha Garxajis weliba waxaa aad u duulin jiray nin la odhan jiray Suldaan Habaar. Suldaan Habaar nin la odhan jiray ayaa baha Garxajis duulin jiray. Suldaan Habaar oo adna soo hadal. Caddo Gudow, guddoomiyaha beesha Garxajis iyo aayatullaahi beesha Garxajis Caddo Gude, arrintan isaguna ha ka soo hadlo, ha idhaahdo baha Garxajis way jirtaa iyo ma jirto iyo ma garanaysaa, waa saa iyo saas, ha soo sharxo. Taariikhdeedaa la iska rabaa, taariikhdeeda baha Garxajis, taariikhda ay soo bilaamatay goorma ayay ahayd, xilligay ahayd, goormaa lagu midoobay arrintaas. Waayo, dadka qaar baa waxay u arkeen baha Garxajis in reerka lagu kala qaybinayo. Reerkan in la mideeyo Garxajis, anigu waxaan ahay raggii Facebookana ka duulin jiray magacan Garxajisna, mulkiilihiisa dhabtaa waa aniga marka runta laga hadlayo. Waayo, guutadii koowaad ee TikTok anigaa sameeyey, guutada 21aad bay. Garxajiskan oo aan is arki jirin anaa isu keenay, anigaa sameeyey barnaamijka meygaga. Waayo, meygii ugu horreeyey Isaaq ay qaataan Xuseen Xasan baa qaatay iyo Subeer walba wada qaatay, anigaa soo ballamiyey. Darwiish Hawd qolkiisaa weliba ugu yeedhan kudhe halkaas sameeya. Anigu aayatullaahiga nool baanay ya, laakiin dad badan oo xaasidiina waxaa jira ka odhanaya saas maaha, saas maaha. Way jiraan dad mucaarid, way jiraan. Mucaaradku mar walba way iska jiraan. Waar guutada 21aad iguma sameeyey Garxajis oo TikToka lagu baaba'saday oo habeen walba hablahooda la caayo ee geymamka aan ciyaarin. Wallahi been idiin sheegay. Horta anigu TikToka qaabkan ku yimid baan idiin sheegay. Reerka oo dhulka laga taagay oo habar waxaa meesha ku ciyaari jirtay nimankaa 4K, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Weliba Habar Jeclaa meesha haysatay. Giftariska Garxajis oo dhanna Habar Jeclay u ciyaari jireen. Iyagu waxay ahayn daawadayaal ba ahayn. Aniga Facebooka laga yeedhay, ila TikTok iyo waxaas anigu ma isticmaali jirin. Waa reerkii waa la baaba'saday. Suldaan hogaamiyihii ruuxigaa baa tahay, bal meeshii kaalay oo de kaalay raggan dee wax ka dhe dumarka iyo dee ciyaalka erinaya. Meeshan baan imid. Horta habeenkii baa ugu dambeysay koombo ee ay soo dhigtaan, anaa ka laaday. Sultaan kugu maali aarka waa kusoo qabanaya, waa kaas aarku, waa nin magaranaysaa ay Garxajis Habar Yunis. Waa ogi meesha, waa ogi wax ka dhacay. Horta 4K habeenkii baa ugu dambeysay, kaadidoodii baan kalax ku shubay. Habar walba meesha waan ka saaray. Markii dambe geymamkii Garxajis baa ciyaari jirayba. Waa markii dambe anagaa ciyaari jirnay ya wixii dambe. Waaniga Daruusha la ciyaaray 2 milyan iyo waxaan ku badiyaan filaya ilaa 2,300,000 waxaas ahayd, ma garata? Geymkii wixii kaloo dhanna Garxajis oo dhan waa ciyaareen. Cumaamadihii baa la fasaxay. Iminka Garxajis baa meesha haysta, laakiin reerkan meel fog baa laga keenay, meel fog baa reerkan laga keenay. Dad baan arrintaa ogeyn. Guutadii koowaad anigaa sameeyey. War arrintaas ma been baa? Guutada koowaad horta yaa ka jooga? Shaakir iyo ninkii Garxajis la odhan jiray Baayar iyo muxuu ninkii la odhan jiray Farxaan Baaruud iyo ninkii kale Carabala, muxuu magas may caynaasho miya? Yes, raggaasaa ku jiray iyo Mahad Xaragiyo, raggaasaa ku jiray. Marka guutadii koowaadna meeshan horta mulkiilaha reerka waa aniga, laakiin waa de qof dad badan baa sheegto, qof walba wuxuu odhanaya aniga ah. Anigu kuwaa laftooda waa ogolay, laakiin mulkiilaha saxda ah anigu meesha markaan joogo mulkiile ma sheegan kartaan, laakiin marka aanan joogin de waa sheegan kartaan, dhib male. Qof walba wuxuu odhan karaa mulkiilaan. Caare jabhadiisa waanu soo halgamay, Caara lasoo qoray. Caare jabhadiisa lafteeda waanu soo halgamay. Anigu soo mogay berigii uu buuraha ka dagaalami jiray, ninka habeen walba labada habeennimo uu soo geli jiray, duulin jiray baana soo maad garan. War hoy, xaasidnimada igala hadha. Mawliid xaasida aniga waxba laygama qaban karo. Xaasid mawliido meesaa maad samayn adigu caynkaas, dhib male. Xaasidnimo aniga waxba iga qaadi mayso. Mulkiilaha reerkaan ahay, magacan Garxajis wakti baa nagaga soo baxay adeer.
In Garxajis qabsadaan oo la isku qabsado baha Garxajis baha vilaayo ma aha. Horta dagaalla inagu furan, dagaallo ka waaweyn baa inagu furan. Arrintaa waa la joojinayaa, qof dambe laguma arki karo. Innagu waxaynu nahay Garxajis, soo maha? Waryaa, G36 waxaan ahayn lama soo qori karo. G36 arrintaa masla qaadan waay. Bal baha Garxajis G36 baa bool loo tuuraya ii kaadiya. Waayo, baha Garxajis haddaad taageersan tahay qosolka taabo, G36 haddaad taabantahay oohinta. Waay, baha Garxajis waa qosolka, G36na waa oohinta. Reerkiiba waa la kala wadwadaayo, waa la kala tafaariiqayn. Waxay tafaariiqdan maxay tahay? Qaar bahar Garxajis baan nahay, annagu ma nihin Garxajis. Macnaha annagu ma nihin Garxajis bay noqonaysa. Baha Garxajis haddaad sheegato, macnaheedu waxa weeye annagu Garxajis ma nihin weeye, ee baha gaaraan nahay. Ya reerkii iyadoo doorasho kursigii markii lagu fadhiista maa la kala tegaya miya? Reerkan waxa weeye adeer inay kala tagaan maaha. Haddii ay kala tagaanna waa laga adkaanaya. Warsangeli baa inaga dhaansanaya, Dhulbahanta inaga dhaansanaysa, waxaa inaga dhaansanaya Suwaaqroon baa inaga dhaansanaya xataa hadday kala tagno. Soo ma ogidin? Baha Garxajiska waa la taageersan yahay. Baha Garxajis baa taageertay meel ka miya? Waa arkaysaan Garxajis, soo ma arkaysaan? Baha Garxajis baa la taageernaya. Reerkii munaafaqad baa soo gashay. Waa soo wareysiga marka waa DNA laga qaado. Waxaasuu Garxajis malaa maaha, waxaan codeeyey malaa Garxajis maaha. Okay, tobigii barigan galaya arrintaas, maadaama ay arrintaas oo local tahay, si loo kala uga hadli doonaa. Labadaas suldaanna berri baan runta u kala sheegi doonaa, berri baan soo hadli doonaa topigaa si gaara, video baan soo duubi doonaa. Inkastoo inaan video iyo waxaa badan lama duubo, waqti uma helo waxaan ma garata. Marka waxa weeye adigu dhaqanka is haysta berri baan ka soo hadli doonaa oo si toosa uga hadli doonaa. Waayo de madaxtooyadii baaba habar walba madaxtooyadii nagu soo gelaysay, maxaan isku haysanaaba? Habar walbaaba kadinkii maraysay. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu ciidanka RRU-da fasaxa, waa inuu soo qabtaa reerkan Subeer Awel la leeyahay oo ninka la leeyahay Qalbi Wareen iyo jabhadiisa, waa inuu soo qabtaa. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaya, haddaad sidan kusii socoto, wallaahi wallaahi kursigaagaa lagu qabsanaya. Wallahi reerkan ma taqaanid, waxa weeye wanaag ma yaqaanaan aad iyo aad. Maya, wixii isla sawiray waa la soo xidhaa, wixii isla sawiray jabhadda waa in la soo xidhaa, waa in tallaabo laga qaadaa, waa in dadkan iyo sharciga la mariya. Waxa weeye haddii kale dee meesha sharci kama jirayo weeyaan. Macnaha waxay noqonaysaa in reer walba jabhad samaysanayo, cid u diidaysaana ma jirto. Soo ma Samroon baa jabhad samaysanaysa, reerihii kalaa samaysanaya, dhibaato weyn baa dhacaysa. Madaxweyne Ciro, go'aan baa lagaa sugaya. Muuse Biixiba dadka waxuu xidhi jiray ku gur jeelka, jeelka dadka ku gur. Siday reerkan Qalbi Wareen u hanjabaan? Reerka waabay kibremaniyo, reerka waa loo seeto dheeriyey. Isaaqnimaday ka baxayaan baad leedahay, ha ka baxaan hadday doonaan. Dhegeysta, annagu wixii Isaaq ka baxaya, reero badan baa imika Isaaq ka baxay, soo madgan. Qoladii Habar Jeclana waa arkay iyagoo leh annagu waan ka baxaynaa, anigu Isaaqo walba magaalada lanoo samaystay. Waxa weeye Habar Jecla waxaan leeyahay SSB waxba reerkiina ha ka bixina, jooga, xaggaasaa usii socotaan. Waxaan maqlay nimankii Dhulbahanta usii socdaanba, soo madgan. Dhulbahanta soo kan xabadda kuu siita markaa SSB soo ka shangeed gubaya ee gubaya meesha la yidhaahdo maxaa Buqdhurkayn gubaya, Dhulbahanta ma ku bixinaya markaa? Way Dhulbahantaan usii socdaa oo waxaa layga samaystay Habarmagaado. Filinkan Habarmagaadana halkaa aan ku joojino, Habarmagaado filinkeeda halkaa lagu joojiyo. War may maqlaysaan? Waayo waxaan arkayay ilaa daraad baan arkayey reerkii Habara walbaa weliba aad arrintaa wadwada. Habara walbaa kaadhkan Habarmagaado ciyaaraysoo leh Garxajis waxaan isku nahay. Horta Habarmagaado waa islaan jirta, waa run. Islaanta Habarmagaado way jirtaa. Waxay dhashay Arab bay dhashay, Ayuub, Garxajis iyo Habar Awal, afartaa reer bay dhashay. Habar Jeclana iyagu kuma jiraan Habarmagaado. Iyaga waxaa weeye islaantii Xabuusho Etoobiya ka timid ayaa dhashay ee Xabashiyadda ahayd. Ceebna maaha dee, adiga islaan Xabuushada baa ku dhashay, annagana magaadana dhashay, oo macnaha intaydan waa afartaydan waan isxignaa, haddana kursigaan isku haysanaa. Waxaa naga dhex dhacay waad arkaysaa dee, jabadaan isu samaysanaa, waa isdillaa. Laakiin Cabdiraxmaan Yare de waa Habarmagaado. Qalbadu yaanay 4K kaa jabin. 4K war 4K waa mudaharada yare.
Foorka waxaan sheegaya, qalbadu yaana idin jabin. Marka aad maqashaan habarmagaado, hawaalanina. Maxaa habarmagaado loo samaysanaya? War dee reerku waa jiraan niyow, soo maad garan? Reerkan waa walaalo, waana isdilaya, xabaddaa isku kaa jirta. Waxa weeye habarmagaado habar wal way ku jirtaa, way nala dhasheen. Dee taa miyaa la diidaya? Idin xabar xabasho u tihiin ayaa habarmagaada une ya habarmagaado ma naqaano ayaa soo qoraysaa. Adigu qabiilkeed ninkaa soo qoray habarmagaado ma naqaano waa qabiilkeed talo. Waay, barnaamijkeeni waan iska bilaabanaynaa xaggii bariga waad soo qabanayso rag badan.